Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 21-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 11-ka bisha Shacbaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Warbaahinta ciidamada Israa'iil oo maantay soo bandhigay xog xasaasi ah oo yaab leh oo muddo laga qarinayay shacabka Israa'iil, islamarkaasna ay ka muuqato fashil iyo niyadjab. Warbixin cajiiba iyo falaqayn arrintani ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in Maraykanka iyo Britain duqaymo hor leh ay ka geysteen gobolka Xudayda. Guutooyinka Qasaam iyo Saraaya Alqudus ayaa ka warbixiyey khasaaraha weeraradii ugu dambeeyey ee ay la egteen ciidanka Israa'iil, iyadoo dagaallo ba'anna ay ka soconayaan xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna qiranaya khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada xoogga leh ee ka soconaya Marinka Gaza. Israa'iil oo qorshaynaysa in dacwad halis ah ay ku soo oogto mid ka mid ah culimmada diinta ee ugu caansan Falastiiniyiinta. Madaxweynayaasha Colombiya iyo Bolivia oo ku biiray dagaalka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Baraaziil. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqaymo ka geystay waddamada Siiriya iyo Lubnaan. Xisbullah ayaa iyaduna sheeganaysa in ay beegsatay goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil ee xadka Lubnaan. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an inay ka soconayaan qaybo ka mid ah Suuryada Gaza. Dagaalada xooggood ayaa ka soconaya xaafadda Zaytuun ee magaalada Gaza ee Marayka Gaza. Sidoo kale Khan Yunis ayaa laga soo warinayaa iska horimaadyo u dhexeeya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ilaa iyo saakay dagaallo faraha looga gubtay inay ka soconayaan xaafadda Al Zaytuun, halkaasi oo la sheegayo in khasaare lagu geystay ciidanka Israa'iil. Israa'iil geesta kale waxay wadaa duqayn ba'an oo ay u geysanayso goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee Marayka Gaza. Haddii aynu eegno xogaha ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, guutooyinka garabka hubaysan, waa guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas, ayaa war ay soo tibiyeen goor dhaweyt waxay ku sheegeen in askar ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen guri ku yaala deegaanka la yidhahda Al Amal oo dhaca galbeedka Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen in ugu yaraan saddex askari ay dileen, tiro kalena ay ku dhaawaceen halkaasi. Waxa ay sheegeen inay ku weerareen gantaallo iyo weliba madaafiicda goobta, iyagoo sheegaya in diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan helikobtaradu, halkaasi ay ka daadgureynayeen dhaawaca iyo dhimashada ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay Alqasaam waxay sheegteen in deegaanka Al Zaytuun ay ku toogteen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil, mid kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale guutooyinka Saraaya Alqudus ee garabka hubaysan ee ururka Jihaad Alislaami ayaa waxa ay sheegeen in iska horimaad ciidanka Israa'iil ay kula galeen xaafadda Zaytuun ay ku burburiyeen laba baabuur oo ah nooca ciidamada daabula. Sidoo kale waxay sheegeen in koonfurta Zaytuun taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkava ay ku gubeen iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Marka laga tago macluumaadkan ka soo baxaya xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna waxay qiranayaan in mid ka mid a askartooda lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Askarigan ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo 932 oo ka mid ah qaybta Nahaal.
Waxaana sidoo kale howlgalkaasi ku dhaawacmay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaan geerida askarta Israa'iil iminka ay marayso 576. Waa tan iyo 7dii bishii Oktoobar, markii duulaanka ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Inkastoo macluumaadkan la leeyahay askarta Israa'iil intaas ayaa ka geeriyootay ay ka badinayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo sheegaya khasaaraha soo gaaray askarta Israa'iil intaasi inuu ka badan yahay. Waaya, intaanan ka bixin wararka Israa'iiliyiinta, ninka u qaabilsan dowladda Israa'iil ama maamulka Israa'iil arrimaha la xiriira qaanuunka ayaa waxa uu leeyahay iminka waxaynu ku tala jirnaa in dacwad, weliba dacwaddan waa dacwad halis ah, lagu soo oogo muftigii hore ee magaalada Qudus, Ekrama Sabri. Ninkan ayaa Israa'iiliyiintu waxay ku eedeynayaan in uu kiciyey, si hadalka loo dhigay, dadka isagoo adeegsanaya erayo waxa loogu yeeray argagixiso. Waxaa laleeyahay arrintan waxay noqon kartaa arrin halis ah. Weli dacwaddii laguma soo oogin oo maxkamad loogama yeerin, laakiin ninka xukuumadda Israa'iil kala taliya arrimaha qaanuunka ayaa waxa uu leeyahay Sabri waxaynu ku soo oogi doonaa dacwaddaasi. Arrintan waxaa laleeyahay markaasi waxay noqon kartaa shiikha in dhibaato culus ay soo gaari karto haddii lagu soo ogo dacwad ah kicin la xiriirta argagixisnimo. Gaza aynu ku laabanna mar kale. Khasaaraha soo gaaraya dadka Falastiiniyiinta ayaa kordhay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus ay ka geysteen Rafax iyo weliba Khan Yunis. Bartamaha Marinka Gaza ayaa sidaas si lamida laga soo warinaya inay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa madaafiicda goobta waxay ku garaacayaan goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Khan Yunis iyo Rafax saacadihii ugu dambeeyey 57 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay. Sidoo kale waxaa duqeyn ay ka dhacday xerada qaxootiga Nuseirat ee bartamaha Marinka Gaza. War ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay ay geysteen 11 xasuuq, islamarkaasna ay dileen 118 qof, halka ay dhaawaceen 163 qof. Wasaaradda waxay leedahay guud ahaan geerida Falastiiniinta iminka waxay maraysaa 29,313 qof, halka dhaawacun iminka uu cagacagaynayo 69,333 qof. Marka laga tago geeridan iyo xaaladdan, waxaa xaalad adag ay ka jirtaa xagga cuntada iyo cudurrada iyo qabow ka jira Marinka Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa madaxa bannaan waxay leeyihiin Gaza waxay ku sugan tahay marxaladdii ugu xumayd, waxaana ay ka degayaan masiibo dhacda. Weli waxaa laleeyahay dhanka Marinka Gaza ee waqooyiga macluul baa laga cabsi qabaa inay ka dilaacdo. Mararka qaarkood waxaa laleeyahay gawaarida gurmadka sida iyo gargaarka maba soo dhaafayaan meelaha qaarkood, dad baa ku qabaamaya si ay u boobaan raashinka. Gaajada meesha ka jirta iyo xaaladda adag iyo duruufta adag ayaa laga hadlaya. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in sidoo kale la leeyahay waxaa laga yaabaa cudurro inay ka dilaacaan goobaha dadku ay u qaxeen. Waxay tani kusoo beegmaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya saacadihii lasoo dhaafay in dababaadka dagaalka ciidanka Israa'iil ay jareen waddo isku xirta Khan Yunis iyo Rafax, waxaana Israa'iil ay diyaarinaysaa guluf military oo xooggan ay ku qaado deegaanka Rafax oo ay iminka ku sugan yihiin in ka badan 1,400,000 oo Falastiiniyiin ah. Waaya, wararka dhanka diblomaasiyadda ayaynu eegaynaa. Xaaladan ka jirta Marayka Gaza adduunka indhihiisa dhan ayay soo jiidatay, laakiin Maraykanka ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inuu hor istaagayo qaraarada dalbanaya xabajoojin degdeg ah si wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada. Xalay sidaad wararkeena kula socoteen, Maraykanku waxa uu ganafka ku dhuftay oo codka diidmada qayaxan oo u isticmaalay qaraar ay soo gudbisay Algeria, kaasi oo dalbanaya xabajoojin degdeg ah. Markii Maraykanka uu diiday arrintaasi ayaa waxaa laleeyahay iminka waxaa soo kordhaysa cambaarinta loo jeedinaya Maraykanka, iyadoo laleeyahay Israa'iilna waxay sii wadaa dagaalkeeda xasuuqa ah ee arxandarrada ee ku hayso Maraykanka Gaza. Haddaba waddamada Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga iyo weliba dhowr waddan oo xitaa Maraykanka xulafo la ah oo ay ka mid yihiin Slovenia iyo Faransiiska ayaa waxay sheegeen inay ka xun yihiin in Maraykanka uu u isticmaalay codka diidmada qayaxan qaraarkaasi Algeria ay soo bandhigtay.
Waddamadan qaarkood marka waa kala hadal adag yihiin. Kuwa waxay leeyihiin waan ka walaacsannahay, waan ka xunnahay, laakiin kuwa cambaaraynaya sida Shiinaha iyo Ruushka aad bay u cambaareeyeen. Shiinuhu wuxuu leeyahay waxaan ka digaynaa go'aankan Maraykanka uu ku hor istaagayo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay leeyihiin xaaladda waa uga soo dari kartaa. Laakiin Sacuudiga iyo waddamadan kale, Faransiiska, Slovenia, iyagu waxay leeyihiin waan ka niyad jabsannahay tallaabadaasi Maraykanka uu qaaday. Wararka dhanka diblomaasiyadda intaana ka bixin, waxaynu eegaynaa waddamada Colombia iyo Bolivia ayaa waxay si weyn u taageereen dalka Brazil oo dagaal dhanka diblomaasiyadda oo kala dhexeeyo Israa'iil. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva Israa'iil uu ku eedeeyey inay ku kacday gumaad la mid ah kan ay ka cabato ee Jarmalkii ama Naazigii Jarmalka ee Hitler uu geystay Yuhuudda. Waxaa suuqa Israa'iil ay ugu magac dartay Holocaust. Arrintaas mid la mid ayay Israa'iil ka wadaa buu yidhi Marinka Gaza, oo weliba waa ka xun yahay buu yidhi. Taasi waxay keentay in Israa'iil safiirkeeda u yeerato, kii Brazilna ay cayriso. Brazil sidaasoo kale ayana samaysay. Arrintan waxay kaloo uga sii daray, Israa'iil baa waxay ka dalbatay madaxweyne Da Silva inuu raaligelin ka dhiibo waxa lagu sameeyey, haddii kale ay ku samayn doonaan waxa la yidhaahdo qof aan sharaf lahayn oo waddanka aan laga rabin ama persona non grata. Laakiin Brazil maxay uga baahan tahay Israa'iil? Raaligelin ma jirtuu yidhi, waxa aad samaynaysaa baa ka daran buu yidhi wax kasta. Arrinta marka meel xun bay maraysaa. Haddaba waddamada Colombia iyo Bolivia ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Da Silva waa saxan yahay. Israa'iil waxay ka wadaa Marinka Gaza waa wax la mid ah ololihii iyo gumaadkii Hitler uu geystay dadka Yuhuudda. Marka waxay leeyihiin waxaad ka caban jirteen ayaad hadda ku dhaqmaysaan. Madaxweyne Silvana waa saxan yahay, joojiya waxaad wadaan. Waaya, qodobka halkaas aynu ku dhaafno. Daanta Galbeed, Israa'iil xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta, wararka ugu dambeeya iminka waxay sheegayaan ka soo baxaya in ciidanka Israa'iil si qasaba looga soo saaray xerada qaxootiga ilaalada Janiin ee ku taal waqooyiga Daanta Galbeed. Halkaas waxaa ka jira koox la magac baxday Godka Liibaxyada, iska horimaadihina kula jirin ciidanka Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta waxa uu soo warinaya in ciidanka Israa'iil xerada Janiin saaka iskaga soo baxeen kadib markii halkaasi ay ku dileen qof Falastiiniya oo dhalinyaro ah. Waxaana la leeyahay iska horimaadi ayaa ka socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay aaggaasi. Dhanka Lubnaan aynu eegno. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramaya inay duqeeyeen goobo ku yaal koonfurta Lubnaan oo militariga Israa'iil ay ku sheegeen inay ahaayeen goobaha ama xarumo hagista maleeshiyaadka Xisbullah loo adeegsado. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah Cayta al-Shacab iyo weliba Aldaahira oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay leedahay khatar halkaasi ka jirtay oo nagu soo fool lahayd ayayna ka hortagnay. Geesta kale, Xisbullah ayaa waxa iyano ay sheegayaan in ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil oo ku taala deegaanka la yidhahda Almaraj, iyagoo ku beegsaday gantaallo, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen yoolkoodii. Xisbullah sidoo kale waxa ay sheegtay in ciidanka Israa'iil dhufiise ay ka qoteen deegaanka la yidhahda Zarit ay ku beegsadeen gantaallo iyo weliba qoryaha garabka laga rido. Sidoo kale waxay sheegtay Xisbullah in ay weerar ku qaaday deegaanka la yidhahda Rawasaat al Calam, halkaasi oo ka tirsan beeraha Shacba ee Israa'iil xoogga uga haysato waddanka Lubnaan, waxaana ay sheegeen khasaare halkaasi inay ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Waaye, Yaman iyo Xuutiyiinta ayaa inoo soo socda war ku saabsan, laakiin militariga Israa'iil ayaa iyaguna waxay maanta duqayn ka geysteen magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Kafar Suusa. Halkaas waxaa la sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen oo rayida. Gantaallo ayaa lagu garaacay halkaasi. Telefishinka qaranka ee dalka Syria ayaa xaqiijiyey weerarkan oo loo geystay goobo dad rayda ay degan yihiin iyo dhismayaal ku yaal magaalada Dimashq. Waa tahay, dhanka Yeman ayaynu eegaynaa. Xogaga Xuutiyiinta dalka Yeman ee loo yaqaano Ansaarullah ayaa waxay sheegeen in saakay waa berigii diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku in lix mar weerar ay ku qaadeen deegaano ku yaal gobolka Xudayda. Arrintanna waxaa la sheegay inay ku soo aadayso iyadoo Xuutiyiintu shalay weeraro ba'an ay qaadeen. Wakaaladda wararka dalka Yeman ee Saba oo ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegtay in ilaa iyo lix mar duqayn loo geystay deegaanka la yidhahda Al Caraj oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Xudayda. Ma sheegin wax khasaaraha oo ka dhashay. Geesta kale, telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa isaguna war degdeg ah oo soo saaray waxa uu ku sheegay in duqayntan diyaaradaha dagaalka ee Britain iyo Maraykanku aysan geysan wax khasaare ah, laakiin waxa uu sheegay in burbur uu soo gaaray. Waa khasaare nafeed ma soo gaarin buu telefishinku leeyahay, laakiin burbur ayaa wuxuu soo gaaray goobihii la burburiyey ee duqaynta lagu soo qaaday. Waaya, waxay noo soo socota xubintii falaqaynta, laakiin qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door caruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagorno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Waxaana maanta xubintan ku soo qaadanaynaa sheeko la yaab leh oo weliba cajiib ah. Inta badan khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya iyo fashilka iyo niyadjabka markii hore waxaa baahin jirtay warbaahinta maxalliga ee Israa'iil, laakiin hadda warbaahintii militariga Israa'iil ayaa waxay ka hadlayaan wararka ku saabsan khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Al Zaytuun ee ku yaala magaalada Gaza, waa bartamaha. Haddaba raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu baahiyey goor dhoweyto war la yaab leh oo ku aadanaa in saddex dhacdo oo ka dhacay deegaanka Al Zaytuun ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza khasaare ba'an loogu geystay ciidanka Israa'iil. Raadiyuhu waxa uu leeyahay ciidanku waxay la kulmeen iska caabin xooggan iyo dagaal ba'an intii uu socday howlgalkan ciidanka Israa'iil ay ka wadeen Al Zaytuun. Yani hadda warbixinadu aad ka maqlayseen guutooyinka Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus xogtay soo bixinayeen, iminka xogtii baa iskeenaysa. Marka marba haddii raadiyaha militariga Israa'iil uu soo tabiyey warkan, markii hore wararka waxaynu ka heli jirnay ama wargeyskan la yirahdo Haaretz ama wargeyska Maariv, wargeyskan kale lagu magacaabo Yedioth Ahronoth iyo telefishinada kanaal 12 iyo kanaal 13, laakiin xogtan waa raadiyaha militariga Israa'iil. Wuxuu leeyahay ciidanku waxay ku jiraan marxalad adag, dagaal adag iyo iska caabin xooggan ayaynu la kulnay buu leeyahay raadiyo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo shalay militariga Israa'iil ay qirteen 46 askari oo kaga dhaawacantay ciidankooda dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay kusoo aadaysaa iyadoo maantay xogag iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, ay sheegeen in ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen waqooyiga Marinka Gaza. Waay, sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay in dagaalkan ciidanku ay ku jireen 4tii bilood ee lasoo dhaafay weli fare aysan ka qodnayn, isla markaasna waxa uu leeyahay wakhti dheer iyo xaalad adag ayaa na sugaysa, macnaha dagaalku waa sii soconayaa wey. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aaday iyadoo militariga Israa'iil ay leeyihiin waxaa kordhaya khasaaraha soo gaaraya ciidanka, gaar ahaan weerarada gaadmada ah. Xoogagga iska caabinta Falastiiniinta hadda dagaalka maxay ka dhigeen? Sida Israa'iil ay u yaraysay militarigeedii, ayaguna waxay yareeyeen dagaalkii tooska ah. Hadda ka hor waa idiin soo gudbineen dagaalka inay ka dhigeen dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah, toogasho iyo weliba miinooyin ciidanka lagu qarxinayo, sida maanta ay sameeyeen guutooyinkan Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami Miinooyin bay adeegsadeen maanta. Wararkii ugu dambeeyey sida ay kusoo tabeeyeen bartooda Twitterka, fariimo ay soo dhigeen. Macluumaadkan marka meel adag ayay xaaladdu maraysaa, dagaalkuna maalin maalinta ka dambeysa ciidanka Israa'iil waa ku adkaanaya. Xogtan dhanka markay ka soo baxday militariga Israa'iil, raadiyaha ay leeyihiin, waxaa la leeyahay waxay noqotay sheeke aan la qarin karin. Markii hore raadiga wuxuu ka hadli jiray howlgallada ciidanka fuliyaan, laakiin marba haddii raadiyaha militariga uu qirayo dagaalka inuu adkaaday, ciidankuna ay la kulmayaan iska caabin xooggan, meeshaas waxaa ka baxaya warkii horey u tabiyey wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo ahaa waqooyiga Marinka Gaza waynu ka takhalusnay xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta, bartamaha sidoo kale waynu ka takhalusnay, Khan Yunis baa noo dhiman, haddana Rafax baan ku soconnaa. Weliba wuxuu yidhi Khan Yunis dagaalku waa gebagebo. Wixii marka hadda waxay noqdeen war baa ka soo laabtay, xaaladduna sii adkaanaysa. Waaye wixii ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casriya, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.